Dhammaantiin saaxiibyaal, aad baa idiin salaamay. Muuqaalka maanta waxaa rabaa su-aal runtii dad badan ay ku wereersan yihiin inaan dhalinyarta Soomaaliyeed maanta aan oga jawaabo, oo ah: waa maxay cryptocurrency? Coinasha aniga kama sheekaynayo. Waxaan kula sheegalanayaa shan qodob oo fundamental u ah ama aasaas u ah suuqaan la yidhaahdo cryptocurrency, oo muhiim tahay in aad fahantid intaada gudaha u gelin coinanka. Waxa aadan fahmin mostly waa technologyga ee ku shaqeeyaan suuqaan loo yaqaano cryptocurrency. Marka waxaa rabaa shantan qodob inaad mid kasta fahantid, oo insha Allah si kooban oo qurux badan aan rajeyn doono insha Allah in adigana, saaxiibyaal, aan kugu sharxo. Magaca saaxiibyaal waa Geela Bashiir. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad sii share garaysid, like saartid, si dhalinyar badan uga faa'iidaystaan cryptohana insha Allah u fahmaan. Inta, saaxiibyaal, aan shanteeda qodob u gelin, waxaan rabaa inaan isla qaxin waxa loo yaqaano waa maxay cryptocurrency. Saaxiibyaal, cryptocurrency waxaa dhihi karnaa waa digital currency ama waxaa dhihi karnaa waa virtual currency. Waa lacago aanan taaban karin. Dabcan lacagaheena caadiga fiat currency la dhaho, bank note-ka, doolarka, yuurada waa taaban karnaa sooma, tangible way. Lacagtan crypto ayada lama taaban karo, waa lacag digital ah oo virtual. Waxyaalihii cajiibka ku tahay waxaa weeye, sababo dadka u maalgashanaya waxa weeye lacagahan dowlado ma kontroolaan, oo sida hadda yuurada oo kale, bank oo kale, dowladaha control si raan bay ka yeelaan. Markana sicir barar bay gashaan, markay rabaan mataqaanaa wax kastaa dhici karo. Marka lacagahan cid controlsha ma lahan, oo waxyaalaha authority-ga naqaano, dowladaha, bangiyada iyo institutionka dhan financial qaabilsan, qof control ma lahan. Technologyga ay isticmaalaan baa marka waxaa la blockchain. Tii horena waxaa weeye waa decentralized bay noqonaysaa maadaama cidna control. Marka waan kuu sharaxi doonaa decentralization waxaa loo iyo blockchain-ka, qodobada aan soo wada bay ka mid tahay. Laakiin guud ahaan inaan isla fahno, cryptaha waa lacaga waxaa weeye virtual nooca u shaqeeyo. Qodobkeena koowaad, saaxiibyaal, wuxuu noqon waxa loo yaqaana decentralization. Ka waa inaan isla fahno cryptahoo dhan, saaxiibyaal, waa decentralization baa loo yaqaanaa. Waa maxay marka decentralization? Waxaa laga wadaa lacagahan cryptaha dowladaha annaga aan naqaano ma controlaan. Single entity ama banki ha noqdo sidoo kale ma controlo. Waxyaalaha marka loo aaminayo bay ka mid tahay qof kasta cryptahan uu u maalgashana. Dadka sicir bararka lacagooda waxay gashanayaan cryptaha. Marka decentralization waxaa laga wadaa dowladihii iyo governmentigii aan naqaanay waxaan ma controlaan. Suuqaana wuxuu ku shaqeeyaa kombiyuutarro isku tegay technology, waxaa loo isticmaala blockchain. Blockchain asna, saaxiibyaal, waa sharax doonaayo wuxuu noo yahay qodobkan labaad. Qodobkan labaad, saaxiibyaal, waxa weeye waxaa loo yaqaanaa blockchain. Blockchain technology waa inaan isla fahno. Cryptaha horta wuxuu ku shaqeeyaaba sidiisaba meeshuu ku shaqeeyo waa technologygan loo blockchain wey. Waa laba erayo isku, marna waa block, marna waa chain, oo waxa weeye block blockyo kala duwan weeye, chainkana wixii waxa weeye markay isku xirmaan, isla shaqeeyaan baa loo bixinayaa, saaxiib, ma taqaannaa blockchain. Blockchain, saaxiibyaal, waa technology ugu shaqeeya cryptaha. Cryptaha waxyaalaha lagu aamino waxaa ka mid ah cryptaha layskuma dhaco, layskuma gaado. Transaction kasta markuu dhaco block baa la gelinayaa. Tusaale, aniga hadda cryptan iibsaday, lacag baan geliyay, mataqaan, ka soo qaada $500 ama $100 baan geliyay. Transaction kasoo dhaca marka waxaa la gelinayaa block baa la gelinayaa. Marka blockgaas isaga ku istaagi maye, kumid blockyada kale uu shaqeynaya. Blockchain baa loo bixiyo. Koobigiina alaab kasta aniga kageela Bashiir ahaan meel kasta waa la gelinaya, block kasta waa la gelinaya, taasoo keenaysa marka fraud inuusan dhicin ama inaan la xilgaadin. Hadda haddaa hal bangi lacag gashatid, bangigaasi waa lagu gaadi karaa, wax kasta baa dhici kara haddii ku tashtaan. Laakiin cryptaha saas ma asaga. Block kasta waxaa laga lacagtaadii, blockchain ay wada shaqaynayaan, marka laysma gaadi karaa. Block hadduu shaqayn waayo, boqolaal kale blocka baa datadaadii copy ka yaallaa. Dadka marka mostly that's why bay u isticmaalaan. Lacagaheena caadiga saas uma shaqeeya, laakiin technologyga wuxuu ku shaqeeya la yaqaan, saaxiibyaal, blockchain. Marka, saaxiibyaal, blockchainadaasi waxay record gareeyaan transaction kasta oo ka dhex dhaco cryptaha, ayagaa record gareeyo. That's why technology ugu shaqeeyaa la marka blockchain. Qodobkeena saddexaad, saaxiibyaal, waxaa loo yaqaana mining weeye. Cryptayaasha qaarkood, saaxiibyaal, waa la mine gareeyaa, waa la qotaa. Mining dahabka sida loo qodo kale, diamondka loo qoto kale, sidaas si lamida baa loo qodaa cryptaha. Laakiin asaga dhul lagama qodo sida dahabka, diamondka dhulka loo qodo lagama qodo, macdanaha kale. Asaga qaab computer baa loo mine gareeyaa. Bitcoinka ugu caansan coinka miningka la sameeyo. Marka miningka annaga ma samayn karnaa? May, qof caadiya miningka ma samayn karo, waayo miningka waxaa loo baahan in la isticmaalo powerful computer weyn, server weyn baa la rabaa in la isticmaalo. Waxaan arkayay waddan Georgia buu ku yaala miningka, waxaa mid ka mining adduunka ugu waaweyn. Korontada keliya uu isticmaalo halkii daqiiqa waa kumanaan kun oo dollar buu isticmaalaya, waayo kombiyuutarada si u shaqeynaya, kombiyuutarada weyn mostly baa la isticmaala. Qof kasta marka ma mine garayn karo. Marka mininga muxuu ku fiican yahay? Horta mininga, si xabyal, wuu qarash badan yahay oo shirkadaha samayn karo, qof bini aadana ma samayn karo. Laakiin si bilaasha baa usoo helaysaa coinka Bitcoin. Laakiin maxaa ka horeeya bilaashkaas? Waa in mataqaanaa kombiyuutaradaada ay xaliyaan complex mathematical waxa loo waa in xaliyaan puzzles, xisaabaad waa in xaliyaan. Tusaalka, aniga hadda xisaab baa kuu diray, access baa ku mara ka shaqaysid, dee waa ka shaqaysid, waa guulaysay soma. Saasoo kale kombiyuutarada marka waxay xalinayaan xisaabaad sida puzzles u samaysan bay xalinayaan. Marka xaliyaan, in return of waxaa la siinayaa Abaalmarin baa la siinaya, bitcoinkii baa loo siinaya, in yar oo ka mid ah baa la siinaya. Marka annaga bitcoinka annaga aan iibsano, dadka iibsadaan, shakhsiyaadka iibsadaan, waa lasoo mine gariyay, dad baa mataqaana lasoo mine gariyay. Asagii marka wuu kaa iibsanayaa bitcoinka. Weli ma isweydiiyaa kaa iibsanaya bitcoinkan? Waa shirkado soo mine gareeyey, lacag badan geliyey, soo mine gareeyey, xisaabaadkaas soo xaliyey, kombiyuutarada ay usoo xaliyeen, maadaama koronto badan isticmaalayaan, waqti badan ay geliyeen, kadib baa lagu siinaya. Marka dadkaas miningka sameynaya markay xaliyaan mataqaana xisaabaadkaas, aduu kaa iibinaya oo waxa weeye bitcoinkii ayadoo saafi ah bay imaanaysaa, hadhowna lagaa iibsanaya. Marka cadadka uu helaya qofka miningka sameynaya waxay ku xiran tahay waxa weeye xisaabta uu xaliyay. Marka qof kasta mining ma sameyn karo. Mostly dadku mining ma sameeyo. Marka lasoo mine garay, suuqa la keeno bay iibsadaan, lacagtaasna dee qofkii soo mine garay baa qaaday. Marka miningkana inaan isla fahna muhiim weeye. Cryptaha marna waa la trade gareeyaa, marna waa la investment gareeyaa. Dadka caadiga dad sameeya, laakiin mid kaloo mining lahaa jirayo behind the scene ah, mostly shirkadaha sameeyo. Qodobkeena afraad, saaxib yaal, waxaa loo yaqaanaa volatility wey. Suuqan waa volatile wey, volatile market, weliba high volatility wey. Stock marketka cryptaha marka la fiiriyo, cryptaha more volatile. Maxaa ka wadaa volatile? Suuqan fluctuationkiisa aad buu isku bedelaa, weliba in a short period buu isku bedelaya. Marka suuqan dee volatility iskama sameeyo, factoraha saameeyo. Factorada saameeya waxaa ka mid ah dadka investorska, big boys dadka loo yaqaano, ama whales, kuwa nibiri, magaca nibiri lahaa, whales baa lahaa. Nimankaasaa suuqa dadka saameeya bay ka mid yihiin. Tusaale kale, inay mataqaan lacag la baxaan oo kale ama lacag soo gashaan oo kale way sameeyaan. Dadka saameeya waxaa ka mid ah suuqan factoradaas waxaa ka mid ah dadka influencerska. Haddii Elon Musk baa hadda kor coin Dogecoin buu meme ahaan inta tweet buu kasoo qoray, aad baa loo maalgashtay. Dadka caanka way sameeyeen. Tusaale kale, shirkad sidoo kale oo ninka Elon Musk uu leeyahay oo kale, lacag badan oo bitcoin ugu jirta buu waa dhaxaasa kala baxay. Marka suuq hoos buu aadaya. Marka waxyaalahaas way sameeyaan, newska wuu saameeyaa, dagaalada way saameeyaan, influencerska aan kuu sheegay, dadka caanka oo kale, celebritiska kale way saameeyaan. Waxaa saameeya kale coinan yarar haddii lasoo ciyaarsiiyo kale, group iskugu tagaan oo kale, soo caansaaraan oo kale. Suuqa waxyaalaha mataqaanaa saameyn kara buu ka mid yahay. Marka inaan ogaano suuqan waa volatile wey. Suuqan waan lagu faa'iidaa, waan lagu khasaaraa. Waa inaad taa xisaabta aad ku darsan, saaxiibyaal. Qodobkeena u dambeeyay, saaxiibyaal, waxa weeye la raba inaan fahanno haddii aan cryptaha soo dhex galno waa wallets. Waxa la jiro wallets baa jira, waa digital tools, applicationno kuu fududeynayo inaad lacagtaada taleefankaaga aad ka manage garaysatid, transaction kasta halkaas aad kala socotid, buy, sell, exchange, convert ama deposit aad ka samayn kartid. Marka walletyada waa la isticmaalaa. Binance walletkeeda kale waa isticmaali kartaa, Trust Wallet baa jiro, walletyo badan baa jiro muhiima. Marka walletyadaas waxay kuu saamaxayaan adoo computerka mobilekaaga inaad xitaa ka dhex isticmaali kadhido, iska iibin kadhido, lacagtaada balancega portfolioga aad kala socon karto. Marka muhiim weeye. Anigu Binance walletkeeda isticmaala, Binance waa isticmaala, walletkeeda guduhu ugu jira, halkaas baan waxayga runtii waxa weeye baan kala socdaa. Marka hadda cryptaha shantan qodob aan kuu sheegay: decentralizationka, blockchain technologyga, miningka, volatility suuqan uu leeyahay iyo walletska. Shantaas, saaxiibayaal, waa shan runtii aad u muhiima. Kuwa kalena way jiraan, saaxiibayaal, oo haddii mataqaana noqonaysa, laakiin mar kale in aan ka soo hadlin. Laakiin intaasa, saaxiibayaal, hadda ugu waaweyn. Haddii aad rabto, saaxiib, inaad iska diiwaangelisid, linkiga hoos buu yaalaa, iska diiwaangeli Binance-ga, halkaasina ka soo. Dabcan casharo badan baa ka sameeyey, kuwaasna waa soo daawan kardhaa qaabka loo iibsado kale haddii aad rabto kale iyo qaabka la iskaga gado kale waa kala socon kartaa. Aad baa saaxiib mahadsantihiin, waan islaamaya.